Axmed waxaa waaye waa horaaba loo sheegayo, waa kansar ku jiraa la yidhi Soomaalida. Marka shaqadii macnaha warkii fahdaa soo baxa hadduu maanta ka dhaqaajiyo.
Haddii in laga qaado la rabana mar hore ninkaas wuxuu yidhi horena asninkiisa waxaa waaye hore waa u sheegay, wuxuu yidhi meesha anoo meyd watan soo galay, anoo meyd watan ka baxaa uu yidhi.
Laakiin Soomaaliyan aqaanaha caqabad kama gudbaan. Waxaan leeyahay inay horumar gaaraan dadka, danta dalka iyo dadka inay u dhimriyaan, u fiiriyaan, dhahaan dadka, maxaan ku yidhahdaa, dadkan iyo dalkan iyagaa ka mas-uule. Maanta waxaa laga rabaa marka danta inay dalka, danta dalka iyo dadka waxay ku jirto inay ka shaqeeyaan.
Shirka waxaa laleeyahay wuu fashilmay oo Axmed Madoobe ayaa wuxuu diiday inuu shirka kasii qayb ahaado haddiiba laga hadlayo doorasho in la aado qof iyo cod ah. Maxaad ka leedahay taas?
Axmed waxaa waaye waa horaaba loo sheegayo, waa kansar ku jiraa la yidhi Soomaalida. Marka shaqadii macnaha warkii fahdaa soo baxa hadduu maanta ka dhaqaajiyo oo Fahad yidhi maarata, maxaan ku yidhahdaa, berigo dhinac uga baxo aa Soomaaliya hagaagi fahdaa yidhi. Marka warkaas inuu iska tirtiraa laga rabaa oo noqdo nin mas-uula, danta dalka uu fiiriyo, tiisa uu meel dhigo, tan ummadda iyo masiirka dalka uu ka hadlo.
Maxaa is leedahay Axmed Madoobe inuu dowladda Farmaajo ka mid ahaa dadkii diiday doorasho qof iyo cod, haddana uu sidoo kaleeto uu diidayo doorasho qof iyo cod ah? Maxaa is leedahay? Maxaa keenay?
Axmed sidiisaba waxaa waaye dantiisuu yaqaanaa, laakiin anu hadda maanta waxaan dhihi lahay, Axmedow, dantaada waxaa ka horeeya danta dadka ku doortay oo hoggaan ku tahay. Waxaan rabaa marka, Axmedow, waxaan leeyahay inaad maarata ummadda kusoo daba feesho, dadka aad maarata wax la qaybsataan aan kula tali lahay. Waxaan is leeyahay ma horta taasna waa qorshe meesha ku jiro, waana sax. Waxaan dhihi lahay laakiin meeseedka aad wadid oo maarata meeseedka kuu soo dirayaan dadka, maxaan ku idhahdaa, shisheeyuhu ood xumbaarsan tahay, intay iska dhaaftay meeseedka Soomaalida qaadaan dhihi lahay. Maya, waa mas-uul waddan maarata gobol mas-uul ka ah. Haddii la xirana hadda waxa waaye waxba kama soo baxayaan, dagaal unbaa sii badanayo. Laakiin in lala taliyo oo taladana qaato asugun dadka ummadda uu maarata, maxaan ku yidhahdaa, hal qof ahoo keligii saxan ma jiro. Meesha iska sii joogaan waa kursigaasoo rabaa, kursigana iska sii jooga asaaba hadda waqtigiisa iska dhamaadaba. Marka waxaan dhihi lahay qaatumadaada ha xumayne, wanaag ku soo qatin.
Wallaahi shirkaas waxaan u arkaa shir fashilmay oo ee madaxda ku kala yaaceen ayaan u arkaa shirkaas.
Maxaa fashilka keenaya is leedahay?
Fashilka waxaa keenaya doorashada oo sida lagu yaqaano Soomaaliya doorasho dadban in lagu qabto iyo qof iyo codka hadda la raadiyahayo ee madaxweyneyaasha oo ay raadiyahayaan madaxda qaarkood, madaxda qaarkoodna ay raadiyahayaan doorashada qof doorashada dadbaneed oo baarlamaaniga ay raadiyahayaan. Marka wuxuu ku fashilmay madaxdii oo iska soo horjeesatay, kuwana inay qabtaan doorasho waxa waaye oo qof iyo cod ah, kuwana ay qabtaan doorasho baarlamaaniga.
Adiga fikrad ahaantee kula wanaagsan marka?
Fikrad ahaan aniga waxaa ugu wanaagsan xaaladda dalka hadda oo ku jiro in aysan macquul ahayn in la qabto doorasho qof iyo cod ah, oo aan ku taageersanayo kuwii madaxda dhehayso doorasho baarlamaaniya in la qabtaa muhiim maanta madaxda dhehayso aan ku taageersanayo siyaasadaas.
Yaa qofka dhahaya doorasho qof iyo cod lama qaban karaa ku taageersan?
Waa sidii la wada ogyahay oo doorasho qof iyo cod lama qabaayo oo maaragtay ninka hadda diidan waxaa kamid ah madaxweyne Axmed Madoobe. Waan ku taageersanaa hadalkaas oo waxa waaye shirkaas watashi oo meesha ugu istaagana waa ku taageersanaa. Kuma taageersan, laakiin teenada waqtigeeda, waqtigii teenadii la iska dhaafi lahaa Soomaaliya maanta, xilligii teenadii in la aado oo la diidi lahaa Soomaaliya maanta ma joogto.
Ma is leedahay marka Axmed Madoobe saxan yahay?
Axmed Madoobe waa la saxan yahay xaaladda hadda waddanka ka jiro inuu Axmed Madoobe yahay doorasho baarlamaani ah waddanka u baahan yahay. Axmed Madoobe waa la saxan yahay maanta. Axmed Madoobe madaxweyne Soomaaliyeed waaye, madaxweyne maamul goboleed waaye. Walaa kolleyna dowladda ayada u taalaa, laakiin inuu xilma ilmaan aniga siba hore u sheegabo ana madaxweynaha wuxuu yidhi meeshaan aan ka taliyaa, dowladda aan rabane aan waxa waaye aan u tagaa uu yidhi, dowladda aan rabaan wax weydiistaa uu yidhi. Madaxweyne waaye, waa madaxweyne maamul goboleedka Jubbaland waaye.
Haa, waa madaxweyne maamul goboleed, laakiin madaxweyne Soomaaliyeed maaha.
Madaxweyne Soomaaliyeed maahan, laakiin waa nin boqora oo boqor ismooday oo meel haysta waa ninkaas. Sida haddii sida looga ogyahay waxa waaye 12 sano haystaa Jubbaland. Haddii in laga qaado la rabana mar hore ninkaas wuxuu yidhi horena asninkiisa waxa waaye hore waa u sheegay, wuxuu yidhi meesha anoo meyd watan soo galay, anoo meyd watan ka baxaa uu yidhi.
Warar hordhac ah ayaa waxaa laga helayaa kulan gaar ah oo xalay magaalada caasimadda Muqdisho uu ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta Villa Soomaaliya. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ayaa wuxuu ujeedkiisu ahaa sidii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe loogu qancin lahaa in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo dalka, balse Axmed Madoobe uu diidan yahay go'aankaasi la xiriira doorashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha ayaa raba in laga gudbo nidaamka xildhibaanada ay wax ku soo dooran jireen, halka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kasoo horjeedo arrinkaasi. Axmed Madoobe ayaa diidan in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo dalka, halka madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaarahana ay qorsheynayaan sidii doorasho qof iyo cod ah ay ugu dhici lahayd dalka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shirka golaha wadatashiga qaran waxa uu ka sheegay in iyadoo lasoo jeeda iska daayay iyadoo riyo xitaa aysan dalka ka dhici doonin doorasho qof iyo cod ah. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shirarkii hore ee madasha waxa uu ka saxiixay heshiis ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, balse lama oga waxaa hadda bedelay go'aankiisa. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegeen in hogaamiyaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay madaxda dowladda dhexe ay ku raaceen in dalka loo jiheeyo doorasho qof iyo cod ah. Waxaase qodobkaasi si adag uga horyimid madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku dhagan yahay inuu qabsado doorasho isaga u gaar ah oo loo marayo habka xildhibaanada baarlamaanka goboleedyada uu horey ugu soo caanbaxay. Intaasi kadib ayaa waxaa xalay kulan gaar ah isugu yimid madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka si loo qanciyo madaxweynaha Jubbaland oo diidan in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo dalka, balse waxaa la xaqiijiyey in mar kale uu ku adkaystay in deegaanada Jubbaland uu ka qabanayo doorasho. Ma cadda ilaa iyo hadda waxaa sababay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu go'aanka keligiisa ku yahay, iyadoona dhammaan madaxdii kale la sheegay in ay ku aragti ay noqdeen madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha. Kulanka Villa Soomaaliya uu ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulanka Villa Soomaaliya uu ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kusoo dhammaaday is-afgaran waa, iyadoona madaxweynaha Jubbaland lagu qancin waayey sidii doorasho qof iyo cod ah dalka ugu dhici lahayd.
Qofaa nala ka qabtay iyo saan waa layska dhaafo, waxaa lala dagaalama argagixiso waay. Qofaan argagixiso ahayn dowladda ma indhalee maba rabtaba, waqtina ku lumi mayso. Hadafkeennu iyo dagaalkeennu iyo taargetkeennu meeshaas.
Si loo dardargeliyo howlgallada ballaaran ee ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ayaa maamulka degmada Halgan iyo saraakiisha ciidamada dib u xireynta deegaanka Macawisley waxay yeesheen kulan ballaaran oo ay ku gurfeeyeen qaabka loo wajahayo howlgallada cusub. Kulanka ayaa intuu socday waxaa lagu gorfeeyey qaabka loo wajahayo howlgalka, iyadoona loo mahad celiyey shacabka degmada Halgan iyo deegaanada hoos yimaada kaalintii ballaarneed oo ay ka qaateen howlgalladii hore u fulay oo lagu dilay maleeshiyo iyo horjoogo ka tirsanaa khawaariijta. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Halgan Axmed Aadan iyo taliyaha ciidamada Macawisleyda degmooyinka Halgan iyo Buloburte Cabdulgani ayaa dhammaantood waxa ay ka codsadeen shacabka degmada Halgan in ay kaalintooda ballaarneed ka qaataan howlgallada.
Annagu maanta waxaa soo gaaray degmada Halgan, iskamana soo gaaray dadka degmada Halgan degan wax badanaa ka yaalla meeshaan. Annuguna meel iskama aado, markaan howl ka fulinaa ayaa soo aadaa. Dadka Halgan joogaa warqadow iigu qoran yahay, qof walbana agtaa kala roogsan doona insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Inay nabaddiid hagaaminaan, ay hilib geel u qaadaan, ay cawadii ku shaqaysanaan magaalada waa la socdaa. Dadkaas hadda meeshaan hebelow ka melihi waa aqaanaa, magaaladuu degan yahay waana aqaanaa, aqoontiisa way haystaa. Saakayna waxaa u soo baxay asiga iyo khawaarida joogta Galmay, waa la socdaa, tiradeeda waa koox meesha ku meeraysaanna waan aqaanaa. Annagoo shaqadaas qaban oo dadkii dabadhilifa iyo nimankaasba aana qabanne Halgan kama noqon doono.
Meeshaan kusoo dhaweynay ciidamada deegaanka oo hogaaminayo taliyaha abaaduulka Cabdulla Ganey.
Waana taliyihii howlgelinta muxuu ahay deegaanadan degmada Halgan. Muxuu ahaay, aadaan uga mahad celinaynaa inuu maanta halkaan noogu yimaado. Taargetkeenna iyo howlgalkeennuna mar kastaba wuxuu yahay inaan la dagaalanno kooxaha khawaarija argagixisada ah oo dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed bacaadaysta. Sidaan marka horey ula dagaalamaynaan ula dagaalamaynaa midka jaajuuska ah oo maaragtay sida dhagarta xogaha ku bixiyo iyo midka qoraga wataba, intaba sidaan ula dagaalamaynaan ula dagaalamaynaa. Waa naga go'an tahay. Ciidamada deegaanka oo degmada Halganna aaday u mahadsan yihiin sidai ammaanka iyo howlgallada kala duwan ay uga shaqeeyaan her iyo habeenna. Waa uga mahad celinaynaa ka maamul ahaan, waana ku dhiirigelinaynaa, mar kastana waa garab istaagaynaa, shaqaduna waa soconaysaa. Qofka marka dadka Soomaaliyeed ama gaar ahaan dadka reer Halgan waxaan uga baaqaynaa inay dowladnimada qaataan, qabiil xagga iska dhigaan, qola xagga iska dhigaan. Qofka dembilo waaye waa la qabanaa. Marka dembilaha la qabto waa la baaraa. Dembi hadduu yeesho waa la maxkamadaynaa, dembi hadduusan lahayn waa la iska daynaa. Wax barabaleena kama jiraan. Aan iska dhaafna marka dowladnimadana deeqdo, qabiilkaa la iska dhaafo, qofaan nala ka qabtay iyo saan waa la iska dhaafo. Waxaa lala dagaalama argaxiso waay. Qofaan argaxiso ahayn dowladdu ma indhalee maba rabtaba, waqtina ku lumi mayso. Hadafkeennu iyo dagaalkeennu iyo taargetkeennu meeshaas u socdaa. Ciidamada deegaankana markale waxaan ku boorinaa inay howshooda wataan, qofna aysan ugu aabal yeelin. Qofka argixisada la shaqaynaa oo dhagarqabaha ee magaalada dhinac ka jiifo, ogaada, beri idima dhaafayo. Waa dabin adinka leediin dhiga, idima dhaafi doono. Marka maanta meel looga wareegto oo ama qolo ama qoys looga wareegtaa nooma muuqato. Dembiilahaas waa inaan gacanta dhakab ku siinaa, sharciga la horgeeyaa. Marka intaasna ciidamadan farayna haddii Ilaahay idmo. Taliyaha abaaduulka maantana soo booqdayne waa mahadsan yaho, waa u mahad celinaynaa hawsha uu nagu garab siinaa iyo siduu degmada nooga uu noola shaqaynaana waa uga mahad celinaynaa.
Halgan waxay ka mid tahay goobaha lafdhabarka u ah howlgallada ballaaran ee jiinka webiga Shabeelle lagu xoreynayo khawaariijta.